Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin, waa dhawaa Raadiyo Daljir, waa ku faraxsanahay in ay wareysataan ama xiriir ila yeelataan, inagoo dhan u shaqeynayna bulshadeena u adeegayna. Marka waa mar labaad waa idin mahad celinayaa. Magacaygu waa Marwo Faaisa Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha, Isbedelka Cimilada. Haddii aan kaa siiyo warbixin arrimaha hadda aad iga wareysato oo ay ugu horeyso roobabka, waa sax, roobab badan baa jira oo mihigaana oo waxyeelo inay gaarsiiyaan deegaamada Puntland laga cabsi qabo. Sidaa darteed wasaaradda degniinay soo saartay iyadoo uga digaysa roobabka mihigaanka oo bilaami doona, sida ay noo sheegeen qolada cilmi saynisku, cimilada noo joogta bisha Octoobar 4-teeda laga yaabo in roobabkaasi daadad badan keenaan oo ilaa 100 milimitir cabsi badan ay ka jirto. Waxaan uga digaynaa reer miyiga ah, reer guuraaga, xoolo dhaqatada oo meelaha aalaaba dega ama ballida ah ama biyuhu u degaan, sida dhulka buuraleyda ah oo kale ama jeexdimaha ah oo biyuhu maraan. Waxaan uga digaynaa shacabkaas, dadka xoolo dhaqatada, reer miyiga, xataa kuwa magaalooyinka degan. Waa ogadeen waagii dhawe dhacdadii ku dhacday yani Qardho oo kale, meelaha biyo mareenkaaba intii deganeed waxyeelo u geystay roobabka daadad kale. Dhammaan waa uga digaynaa kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga.
Waayahay, marka deegaanada ugu badan ee laisleeyahay roobabkaasi way ka da-ayaan ama way kusoo fool leeyihiin waa kuwe?
Waxa weeyaan deegaanada markii Puntland ah roobku dhammaan waa ka wada di'i doonaa, laakiin roobka aan cabsida leh wuxuu ka da-ayaa sida aan ku hayno xogta Bari, Sool, Sanaag, Nugaal wuu ka da-ayaa roobka baaxadda leh oo aan loo laga yaabo in waxyeelo gaarsiiyo haddii aan laga feejignaan.
Marka
Meelaha kalena wuu ka di'i doonaa dabcan roobab caadi ah oo sidii roobabka hore di'i jiro normalka ahaa ah, ayagana waa la filaya inay ka da-aan. Laakiin meelaha digniinta aan hadda kasoo saartay wasaaraddu waxa weeye afartaas meeloodaan sheegay, waa Bari, Sool, Sanaag, Nugaal.
Waayahay, roobabka ugu badan ee laisleeyahay waxyeelay geysan karaan, si bulshada ay usii ogaadaan, goormay ku da-ayaan saadaasha markii la sameeyey oo qiimeyn la sameeyey?
Adiga usbuucan insha Allah soo socdaan rajeyneynaa, ilaa adigu 4-ta bisha intay ugu soo horeyso, adigu wiigaa gudihiisa, beriba bisha kowtaan filayaa. Waa in intaas lasii digniinta waxaan u bixinaynaa in lagasii digtoonaado oo wasaaraddu ay u bixinaysaa. Wasaaradda xogta laftigeedu keligeed maalin waxaan ka helayna FAO SWALIM oo naga kaalmaysa, yani xogtaas iyo riboodadaas oo nagala shaqeysa ayaa laftigeedu ay soo saartay. Marka waxaan uga digaynaa waa ilaa iyo adigu wiiga hadda soo socda oo ilaa bisha 4-ta bisha Octoobar ay ugu horeyso in dhulalkaasi meelaha biyo qabad kale iyo buuraleyda oo biyuhu ka degaan oo hoos ugu degaan dadka degan iyo xoolo ay saameyn.
Waxaa jira dadka baadiyaha degan oo kale, xoolo dhaqatada, reer miyiga, dad badan oo aan waraaqdan wasaaradda soo saartay gaadhin, baraha bulshada isticmaalin. Marka qaar nooceeya baa dadkaa fariintaasi u gaari kartaa baad isleedahay? Ma jiraan dariiqooyin kale oo aad samayseen oo aad ku gaadhsiineysaan digniintiina dadka ugu daran ee saameynta ay ku yeelan karto oo deegaanadaasi dega oo reer miyiga iyo xoolo dhaqataduna ugu badan yihiin?
Way jiraan, hadeerna weli gacantaa lagu hayaa assessmentigii iyo xogihii iyo riboodadii intii u badnayd hadda gacantaa lagu hayaa, waa lagu shaqadii laftigeeda baa lagu dhex jiraa. Dariiqa allah dariiqadii lagu gaarsiin karana waa naga go-an tahay ka wasaarad ahaan inaan ku gaarsiino inay dadkaasi lagu wacyigeliyo. Taleefon iyo warqad keliya ma ahana, waxa ugu wacyigelinta ugu badanna waa idaacadda iyo raadiyaalka oo kale oo xogtu ka baxdo. Qaara dadka xataa reemiyigu raadiyaha way dhegeystaan. Haddii sidaan kale hadda Daljir ay sii dayso, idaacado badan sii daayaan, xogta way maqlaayeen intii ay gaari karto, intii aan gaari karina waxaan rajeynaynaa inaan mustaqbalka sida ku gaarsiin karna, dariiqadan ku gaarsiin karna aan ku gaarsiino. Assessmentyadeedii iyo hadda mushkilada riboortinadeedii waa lagu maqan yahay, timamkii waa ku maqan yahay wasaaraddu, shaqadiina gacanta lagula jiraa, lagu hayaa. Hadee raxma walbeetaa waxa waaye dhibkeeday leedahay, nusqaanteeday leedahay baa ummadda Soomaalidu tiraahdaa. Nimco walbaa nusqaanteeda leh. Roobka waa u baahan nahay, waa wax kheyraada oo wanaagsan oo dabeeciya Ilaahay siiyey oo nimcooyinka Ilaahay dadka ugu deeqay kamid a, haddana aafadiisa wuu leeyahay. Waa marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa annaga iyo inta kaleeto oo mataqaanaa reer miyiga u nugul dhibaatada oo degan in Ilaahay ka nabadgesho baa Ilaahay ka rajaynaynaa, oo ay aafadaasi ka nabadgalaan kana badbaadaan. Ilahay agtiisabaa waxay beeta ka qoran yihiin. Allah uga baryaynaa subxaana watacaala wixii ay ku gaari weyso Yani warbaahin ama social media wixii aan isticmaalin baan Ilahay baan u baryaynaa iyagana Ilahay ku xafido, ka xafido.
Marka ma dabaylaha roobabkaas taan mise wasaarad ahaan roobku waa mid noocee?
Waa daadad buu wataa, maamo, daadad buu wataa. Roobkaasi waa roob daadad wata. Roobkaa daadadka wataahina waxa weye dhibkiisa leeyahay waa yacni intuu roobku iska laakiin kaa daadadka badan wata oo biyaha roobgida badan sameynaya, infactigiisuu leeyahay, dhibaatooyinkiisuu leeyahay.
Dhinaca beeraleyda oo kale, waxaa jira dad badan oo beeraley ah oo gobolada aad sheegtay inay kusoo fool leeyihiin roobabku degan oo beero badan baa ku yaala. Marka maadaama xilligan yahay xilligii beeraha la abuuri jiray, marka digniinta laga yimaado wax kaloo qorsho ama leedihin ka leedihiin?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waa xilligii abuurka la abuuri jiray. Sanadkii dhaweydna saas oo kale uga khasaareen dadkii iska iyagoo dhibaataysan oo iska danyar ah. Haddee wixii Ilaahay keenaa waxa weeye inaan ku shukrino maahane ma caasiin karno. Taas waa wax Ilaahay agtiisa ka qoran. Inaan inagu dadaalnana waa jeclan. Waxaa hadda wacyigelinta iyo u leenahay oo aan u sheegayna oo digniinta u diraynaana kamid bay tahay si iyaga sikooda uga gaashaantaa intii tabartooda wixii loo qaban karay. Wax kaloo hadda anaga qorshaha mid noo saarnin ma garanayo, ma jiraan, laakiin digniintaasi waa qodobka iyaga koowaad noo muhiim ah inaan uga digno beeraleyda, xoololeyda, xoolo dhaqatada, ee dadka magaalada degan oo xataa meelaha biyomareenada degan oo meelahaas aan sheegnay oo taargetgareyna afartaas degmo oo hadda aan sheegnay, gobol Bari, Sanaag, Sool iyo Nugaal.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.